Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Waa darsigeennii sideedaad oo ku saabsan axkaamta soonka oo ka mid ah kitaabkii Alfiqhu lmanhaji calaa madhabi alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay aadaabta qofka saa'imka ah looga baahan yahay, qofka sooman aadaabta laga rabo iyo waxyaabaha makruuhaadka ah ee inuu sameeya ay karaahada tahay ayaan ka soo hadlaynay. Karaahada sheekhu wuxuu kusoo ururiyey: makruuhaatu siyaami tatamahalu fi mukhaalafati alaadaabi almadkuura. Makruuhaadka soonka ama waxyaabaha qofka sooman loo kahaday ee karaahadiihi, tatamahalu waxay ku suuroobaysaa fii mukhaalafati alaadaabi almadkuura, aadaabta aan soo sheegnay oo qofka uu khilaafo. Aadaabta aan ka soo warrannay haddii uu qofku khilaafo, qofkaasi wuxuu ku dhacay makruuh buu ku dhacay ama karaah buu ku dhacay, shay karaaha ah ayuu ku dhacay. Aadaabta hadduu la yimaadana sidii loo baahnaa ayuu sameeyey. Fa bacduhaa yadkhulu fi lmakruuhi tansiihi, karaahaadka barhkood waxay soo galayaan fi lmakruuhi tansiihi, karaahada la ydhaha karaahatu tansiih ayay soo galayaan, ka taakhiiri aliftaar, sida afurka oo la dibdhigo, wa tacjiili alfitri, iyo afurka oo la dedejiyo, suxuurta oo la dedejiyo xilli hore la suxuurto, iyo afurka oo la dibdhigo waa karaaho. Karaahadaasina waa karaahatu tansiih weeye. Wa bacduhaa, makruuhaadka barhkeed, yadkhulu fi lmuxaramaat, waxay soo galayaan waxyaabaha xaaraanta ay soo galayaan, kalghiiba wannamiima, sida xanta iyo namiimnimada, wa qowli zuur, iyo hadalka beenta ah iyo been abuuradka iyo wixii lamida. Darsigeenna maanta wuxuu ka hadlayaa oo sheekhu cunwaanka uu dhigtay waxa weeyaan qadaa'u Ramadaan, Ramadaanta qallaynteeda, walfidyatu walkafaara, iyo fidyada iyo kafaarada. Qofka ay ka tegto maalin ka mida maalmihii Ramadaan oo cudurdaar u afura ama si kaleba ay ku dhaafto, qalla laga rabaa. Marka halkan cunwaankani waa saddex shay buu ku saabsan yahay: qallaha, sida loo qallaynayo, iyo fidyada waxa la yidhaahdo, waxa la bixinayo iyo dadka fidyada bixinaya, kafaarada dadka lagu leeyahay, dadka kafaarada lagu leeyahay. Wuxuu markaa sheekhu uu ku soo horreysiiyey qofka musaafirka ah iyo qofka mariidka, almusaafir walmariid. Qofka musaafirka ah oo bishii Ramadaan safar gala iyo qofka xanuunsanaya. Wuxuu yihi sheekhu: man faatahu shay-un, qofka uu ka tegay shay, min Ramadaana, Ramadaan ka midii, lisafarin, safar dartii au uga tego, aw maradin, ama xanuun dartii au uga tego, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah qofka, qadaa'uhu, inuu qalleeyo waxaa ka tegay soonkaa ka tegay, safar dartii uga tegay ama xanuun dartiiba uga tegay, inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah, qabla xuluuli shahri Ramadaana, intayna soo gelin bisha Ramadaan, min alcaami aladii yaliihi, min alcaami, sanadka ah, alladii yaliihi, sanadkaa sanadka ku xiga Ramadaantiisii intayna soo gelin inuu qalleeyo waajib ku ah. Fa in lam yaqdi, hadduu qallayn waayo, tasaahulan, isagoo iska fudaydsanaya arrinka oo bilba bil ay u dhiibayso, waad soomi, waad qallayni, waqtigiiba saasbuu ku dhaafay, xataa dakhala, ilaa uu soo galay, Ramadaanun aakhar, Ramadaanu aakhar, ilaa Ramadaantii kale ay soo gashay, athima, markaa uu dambaabaya qofkaas. Qofkaasi waa qof dambaabay, wuxuuna ku dambaabay gaboodfalka uu ku sameeyey qallihii. Waxay ahayd markuu fursad u helayba inuu soonka u degdegay ahayd, wuu u kaadiyey, wuu fudaydsaday ilaa Ramadaantii kale ay soo gashay, xataa dakhala Ramadaanun aakhar, ilaa Ramadaantii kale ay soo gashay iska joogay, athima, wuu dambaabay qofkaas. Walazimahu, waxaa laasim ku ah, maca alqadaa'i, Qallaha uu maalintaa qallaynaya ama maalmaha qallaynaya maceeda waxaa kaloo ku waajibaya fidyatun, fidya ayaa ku laasimaysa, fidya lagu daraya, waayo wuxuu sameeyey gaboodfal. Gaboodfalkaa uu sameeyey waxaa lagu kabayaa markaa inuu fidyo bixiyo, wuuna qallaynayaa, fidyana uu raacinaya. Wahiya fidyadu waxa weeye an yucima, inuu quudiyo, can kulli muddin, mud kasta xaggiisa, can kulli yowmin, an yucima waa inuu quudiyo, can kulli yowmin, maalin kasta, muddan, inuu mud ka quudiyo qof miskiina. Maalin kasta oo maalmaha lagu lahaaya marka uu qalleeyo mud buu raacinayaa. Wa min ghaalibi quuti lbaled, oo quutulbeledka qaalibkiisa ah, yacni waxa ay dadku sida badan ay cunaan ee ay raashin ka dhigtaan ee dadku ay quutaan ayuu bixinayaa. Quutulghaalib baa la yidhahdaa. Wa min ghaalibi quuti lbaledi, beledka ama waddanka uu degan yahay quudka lagu quuto ama waxa lagu cuno haalibkiisuu bixinaya, waxa haalibka ee dadku badanka ay cunaan. Yatasadaqu bihi, wuu ku sadaqadaysani, cala alfuqaraa'i, fuqaradu ku sadaqadaysan. Wayatakarar, wuu soo noqnoqoni markaa idcaamkaasi, bitakaruri siniina, sanadadu soo noqnoqoshada sanadadu ay soo noqnoqdaan buu ku soo noqnoqon. Oo waxa weeyaan haddii au soomi waayo soonkii faralkee lagu lahaa ilaa iyo Ramadaanta kale, dee mud maalin kasta oo lagu lahaa qallihiina waa lagu leeyahay, mudna uu raacinaya. Haddii haddana sanadka kale uu sii gaadhsiiyo, maalin kasta laba mud baa dee lagu yeelanaya, ilaa waa 2 sane. 3 sano ayaa soonkii lagu lahaa oo soomi waayey, dee maalin kasta saddex mud buu bixinaya. Macnaha sanadka mar kasta oo sanad uu ka soo wareego, waxa weeyaan idcaamkaasina wuu fuulayaa, markaa waa looga baahan yahay. Walmuddu haddaba mudka inta la bixinayo waa intee? Qadarka la bixinayay waa intee? Walmuddu mudku yusaawi, wuxuu u dhigmaa, mila xafnatin, mila xafnatin, xafno muggeed. Xafnadu waxa weeyaan waa labada baabaco oo saas la iskugu qabto, waa intaas yaa xafna la yidhaahdaa. Tan keliya markaa waxaa la yidhahdaa sacab ama dhuub baa la yidhahdaa. Laakiin marka labadan la isku daro, waan arkayay culimada qaarkoodoo xafnada mil'ul kaf, kaf muggii ku fasiraya, ama bay yidhaahdeen waa laba kaf muggood, laba kaf muggood. Marka labada kaf waa labadaa baabaco oo sidaa la iskugu qabtay muggood weeyaan. Mudku waa intaas weeye. Oo markaa qof gacantiisu aynan yarayn weynayna, qof yacni dhexdhexaada, dadka gacmahooda isma leeko oo baabacadoodani dadka isma leeko, qaarna aad bay u yar tahay, qaarna aad bay u weyntoo, dee waa wax masaf weyn bay noqonaysa aad u ballaaran, qaarna waa iska dhexdhexaad. Marka qof dhexdhexaada baabacadii labadiisaa baabaca markuu isku qabto muggood weeyaan mudku wey, waa intaas. Wa bilwasni, xagga miisaankana, ridlun waa rodol, wa thuluthun iyo thuluth, rodol iyo thuluth, yacni rodol saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan, hal rodol iyo rodol saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan, oo biridli Baqdaadi, rodolkii Baqdaada, rodolka Baqdaad marka loo eego waa hal rodol iyo thuluth weeyi. Wahuwa yusaawi, wuxuu u dhigmaa marka garaamaadka caadiga aanu la noqonno 600 gram taqriiban, waa 600 oo garaam taqriiban. Marka wax la xadidayo marna waxaa la yidhaahdaa taxdiidan, marna waxaa la yidhahdaa taqriiban. Taqriiban macnaheedu waxa weeye ma aha 100% 600 oo garaam inuu yahay, ee waa taqriib, yacni waa dhoweyn, yacni qiyaas ahaan waa 600 wax u dhow weeye. Macnaha 600na wuu ka yar badan karaa, wuuna ka yaraan karaa haddii taqriib lagu dhaha. Laakiin haddii lagu dhaha taxdiidan, dee waxba isma dhaafi karaan. Taxdiid haddii shayga la xadido, shaygu dee waa intaa la sheegay waa inuu noqdo. Sheekhu marka halkan wuxuu yidhi taqriiban, wuxuu yidhi khilaaf baa ka jira oo culimmadu mudkaas qiyaastiisa way isku khilaafeen, sida ay isku khilaafeen saaca. Waayo saaca oo galaankii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa imise garaam marka la idhaahdo. Khilaafkaasi wuxuu ka yimiday mudku waa imise garaam. Ilaan galaankii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam afar mud buu ahaa, afar jeer oo sidaasa weeyaan, oo yacni labadaa sacab oo la buuxiyey Oo afar jeera weeyaan saaca Nebigu sala Allahu calay wasalam. Marka haddaba mudkaasi waa imisa? Mudkaasi waa imise? Waa imise garaam? Waa la isku khilaafay marka garaam ahaan. Waxa keenaya khilaafkana wax kale maaha, midhaha kolba lagu qaado ayaa kala duwan. Haddaan maalan ku qaadno timir iyo haddaan ku qaadno qamadi iyo haddaan ku qaadno bariis, waxaa laga yaabaa iyadoo haddana sacabkii buuxo haddaanan nidhaahno aan miisaanno in miisaankii ay ku kala duwanaadaan. Waxaanaad sacabka ku qaaday wuu buuxaa un sacabku, laakiin midhahan culayskiisu wuu kala duwanaanayaa, midhaha culayskiisu wuu kala duwanaanayaa. Taas baa waxay keenaysaa markaa in garaamkii inuu kala duwanaado. Xanafiyada ayaa yaa ugu badi yaa yacni ugu badan tirada yacni garaamaadka ay sheegeen, oo ilaa 1072 garaam weeyaan bay yidhahdeen. Waa 1072 garaam mudku bay yidhahdeen. Haddii markaa sidaa la yidhaahdo, dee wuuba ka badan yahay. Markaa waa kiilo iyo 72 garaam mudkii. Waa qowl markaa aada u fog. Qowlka ugu yareen arkay waa qowlka maalan uu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, Maxamed, Sheekh Maxamed Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Isaguna wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa 510 garaam, 510 garaam mudku. Marka 510 garaam haddii aan afar ku dhifanno waa 2040 garaam wey, 2040 garaam wey, 2040 garaam ayuu noqonayaa. Sida raajixa waxa weeyaan intan uu sheekhu halkan ku sheegay oo 600oo garaama, weliba wax yar baa ka dhiman, wax yar ayaa ka dhiman. Waa ilaa 630, ilaa 625 ilaa 30 garaam weeyaan mudku. Waxaan hayaa anigu mud baan hayaa aan ka keenay xaramka Maka aan ka keenay. Mudkaasi marka aan wax ku miisaanay, maalan raashin intoon ku shubnay aan miisaanay bariis iyo ama sonkor ama wax lamid ah, waa 630 garaam, 625 ilaa 630 garaam weeye. Waa intan marka, waa taqriiban taa sheekha uu yidhi. Marka intaa ayuu qofku bixinayaa marka. Amaa idaa istamara cudruhu, haddii au qofka cudurdaarkiisii au sii daa'imo ou sii jiro uun, kaan istamara maraduhu, sida in xanuunkiisii au sii daa'imo, xataa dakhala calayhi, ilaa uu soo galo ramadaanu, ramadaanun aakhar, ilaa ramadaantii kale ay u soo gasho, falaa yajibu calayhi, qofkaa waajibkuma aha, ila alqadaa'u, qalla mooyaane wax kaloo waajib ku yima jiro. Walaa fidyata, fidyana ma saarno, bi hada ta'khiiri, dibdhigga aw qallihii dibdhi aw qallayn lahaa aw dibdhigayna wax fidyo oo ka saarani ma jirto. Qofkani u xanuunsanayay oo wuxuu u afuray xanuun dartii, xanuunkiiba kama bogsan ilaa ramadaantii kale ay gaadhay, qofkaa qallihii unbaa lagu leeyahay, wax fidye ah oo qofkaa fuulaysaa ma jirto, waayo fursad uma helin inuu soomo, maba caafimaadinba. Fa in maata hadduu dhinto oo walam yaqdi, fa in maata hadduu dhinto walam yaqdi, walxaal lam yaqdi auna qallaynin, qofkii isagoon weli qallayn buu dhintay, falaa yakhlu, arrintu kama madhno labadan arrimood ee aan sheegi doono, waa laba uun mid weeye. Qofkii isagoonan qallaynin ayuu geeriyoodayba oo soonkii lagu leeyahay. Wuu xanuunsanayay markii hore, xanuun dartii ayuu u soomi kari waayey, kadibna uu dhintay. Arrinku waa laba mid weeye. Ima an yakuuna inuu yahay qad maata kii dhintay qabla an yatamakana, intuu makansaday ka hor, min alqadaa'i, qallaha, inuu soonkaa qalleeyo intuuna makansan ka hor buu dhintay. Falaa yakhlu ima an yakuuna inuu yahay qad maata kii dhintay qabla an yatamakana, intuuna makansan, min alqadaa'i, qallihii, isagoo qallihii auna u suurtogelin oo weli xanuunsanaya ayuu xanuunkii ayuu ku geeriyooday. Ow maata, ama wuxuu dhintay bacda tamakuni, intuu makansaday kadib, walaakinahu lam yaqdi, ma qallaynin, taqsiiran, gaabin au ka gaabiyey darteed.
Waa labadaa mid weeye, labadaa bay mid noqonaysaa. In qofkan xanuunkii au markii horeba soonka u jebiyey ee sababtiisa u afuray, xanuunkii siduu ugu jiray inuu ku dhintay oo au fursadba u helin inuu soomo, iyo inuu fursad u helay oo au caafimaaday laakiin isagoonan soomin au markaa geeriyooday. Waa labadaa mid weeye. Labadaa xukunkoodu markaa waxay noqonayaan: fa in maata, hadduu dhinto, qabla tamakuni, intuuna makansan, min alqadaa'i, qallaha intuuna makansan, falaa ifma calayhi, wax dembi oo qofkaa saaran ma jiro. Walaa tadaaruka lahu, wax yacni tixraac oo loo tixraacayo isaga oo laga daba tegayo oo markaa loo raacayaana ma jiro. Walaa tadaaruka lahu, ya wax isaga loo raacayaana ma jiro, licadami taqsiirihi, waayo kuma gaboodfalin, soonkii kuma gaboodfalin, fursadba uma helin inuu soomo, xanuunkiiba kama kicin ilaa uu ku dhintay. Waman maata, qofka dhinta, bacda tamakuni, intuu makansaday, min alqadaa'i, qallaha intuu makansaday kadib, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomi, yacnii qofkii dadkii qaraabadiisa ahaa ayaa ka soomi. Nadban, sunna ahaan inay ka soomaan baa wanaagsan. Al ayaama, maalmihii bay ka soomayaan, albaaqiyaati fii dimmatihi, maalmihii ku hadhay dimmadiisa ku hadhay ayay ka soomayaan. Waalmaqsuudu bilwaliyi huna, waxaa loola jeedaa weliga halkan, ay qariibin, ay qariibin min aqaaribihi, qariib baa ka soomay, qof u dhow oo aqaaribtiisa ka mida ayaa ka soomay, dadka qaraabadiisa ee u dhow ayaa ka soomaya. Oo qofkan dayn baa lagu leeyahay, soonkaa lagu lahaa ma qallaynin, isagoo ay u suurto gashay soonkaa inuu qalleeyo oo Ilaahay caafiyey ayuu qallayn waayey. Dee qofkaa dayn baa lagu leeyahay soona, soonkaa markaa dadka aqribadiisa ee qaraabadiisa ah ayaa ka soomi. Waajib iyaga kuma aha inay ka soomaan ee waa sunno inay ka soomaan. Wa daliilu dalika, arrintaani waxaa u daliila maa rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka labada sheekh ay soo saareen, can Caaisha radi Allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Alla, qaala, wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun, soonna au saaran yahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomi. Qofka qaraabadiisa ah, dadka qaraabadiisa ah ayaa ka soomi qofka. Marka way qaybsan karaan, qof baa ka soomi kara, hal qof ayaa ka soomi kara, waxaa kaloo ka soomi kara dad badan, way qaybsanayaan. Oo maalan haddii bil dhan lagu lahaa qofka, waxay odhanaya noo qaybiya, adiguna 10 ka soon, adna 10 ka soon, adna 10 ka soon, ama shan shan bay u kala qaadanayaan. Qofkii waa loo gurmanaya, waa gurmad, ilaan qofkan dayn baa saarnayd, dayn soon oo cibaado ah ayaa lagu leeyahay, uuna ku gaboodfalay, gaboodfalkaana dembiilu ku yahay, soonkii isagoo lagu leeyahayna uu dhintay. Dee waxa wanaagsan markaa culayska in laga fudaydiyo oo qofkaa laga soomo ayaa wanaagsan.
Magaaladaadii unbaa.
Warawa Albukhaariyu aydan, imaamu Albukhaari wuxuu wariyey wa Muslim, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaءa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi sal allahu alay wasalam, nebiga ayuu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha sawmu shahrin, waxaana lagu lahaa bil soonkeed baa lagu lahaa. Afa aqdiihi, ma ka qalleeyaa? Afa aqdiihi, yacni canha, ma ka qalleeyaa hooyadii? Qaala nebigu wuxuu uhi: nacam, haa, fa daynullaahi, daynta Ilaahay baa axaqu mudan an yuqdaa, in laga in yacni qofka laga guto, daynta Ilaahay baa mudan buuri. Qofka haddii dayn lagu leeyahay oo dad ay lacag ku leeyihiin ama ay maal ku leeyihiin, sow dayntaa kama bixiseen? Dee daynta Ilaahay uu ku leeyahay ee cibaadada ah ayaa ka sii mudan in laga bixiyo qofka. Marka nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: haa, ka soom buu yidhi, waa dayn Ilaahay ku leeyahay, daynta Ilaahay baana mudan qofka in laga bixiye. Hada wayasixu sawmu lajnabiy, hada yani ifham hada, arrintaas si fiican u fahno. Wayasixu, waasixi, sawmu lajnabiyi, qofka ajnabigaa soonka uu ka soomo, canhu, qofkan dhintay, qof ajnabihi inuu ka soomaana way asixi. Goormuu ka asaxayaa? Ilaa waxaan soo sheegnay qofkii soon lagu lahaa ee soonkaana Aan soomin, ku gabood falay, sidaa ku dhintay, dadka qaraabadiisaa ka soomi baan idhi. Qof ajanabi ma ka soomi karaa qof aan qaraabadiisa ahayn ama ay asxaabu yihiin oo isyaqaanaan? Wayasixu sawmu lajnabiyi canhu, wuu ka soomi karaa, laakiin waa goorma? Ida sta'dana, markuu ka idan dalbo, bidaalika soonkaa, axada aqaaribihi, ninkaa dhintay ama qofkaa dhintay qaraabadiisa qaar ka mida markuu yidhaahdo aw u sheego, uu ka idan dalbo, yidhaahdo waan ka soomaya aniguna igu dara hebel, qofkii aad qaraabada ahaydeen soom baa lagu lahaa, markaa soonkaa waxaan doonayaa inaan ka soomo, marka sidaa ogaada uu yidhaahdo oo uu ka idan dalbo, wuu ka soomi karaa. Fa in saama, hadduu soomo, bigayri idnin, idan la'aan buu iska soomay, fain lam yakun lahu maalun, wuxuu yidhi fain saama, hadduu soomo, bigayri idnin, idan la'aan buu soomay, walaa wasiyatin, iyo dardaaran la'aan, min almeyti, meydku u dardaarmay, meydkiina uma dardaarminoo ma odhan iga soon, idanna ma dalbinoo dadkii qaraabadiisa ahaa waan ka soomayaa ma odhanin, lam yasixa, ma asaxaya soonkiisu, bedelan canhu, isagoo bedel ka ah soonkii lagu lahaa ma asaxayo. Yacnii soonkii ninkaa lagu lahaa soonkaa uu ka soomay kama gudayo wey, kama gudayo. Marka ama waa inuu u idmo, ama waa in qaraabadiisii ay u idanto, ama waa in meydka dhintay a u dardaarmo. Qof ay asxaab ahaayeen ayuu u dardaarmo, wuxuu yidhi soom baa laygu lahaaye iga soon, dee uu ka soomay. Laakiin haddaad iska soonto uun qofkii dhintay una tidhahda anaa ka soomaya, ma noqonayso, marka kama asaxayo. Rawa Tirmidiyu can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi fain lam yasum canhu axadun, intaa baan ka booday. Fain lam yasum canhu axadun, qof hadduu ka soomi, hadduu qofba ka soomi waayo, ucima canhu, waa laga quudini, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud baa laga bixin. Fain lam yasum canhu axadun, hadduu qofba ka soomi waayo, qofkii soonna waa lagu lahaa, qaraabana kama soomin, cid kaloo ajaanibahoo dee asxaab ahaayeenna kama soomin, ucima canhu, waa laga quudini, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud, raashin baa laga bixini. Marka maalin kastoo lagu lahaa mud baa laga bixini. Marka 625-ka gram ayaa laga bixinaya raashinka. Wayukhraju, waa laga bixini, haada kaas raashinka, min atarikati, hantidii uu ka tegaa laga bixini, wujuuban, waajib ahaan, ka dayni, ka duyuuni, sida deyntoo kale. Deyntaba waa laga bixinaya hantida uu qofku ka tega, sooma? Oo intaanan la qaybsanin ee dadka dhaxalkale dhaxalka ayna u soo joogsan, dee waa in deyntii laga bixiyo. Marka qofkii haddii cid ka soonto oo qaraabaa la waayo, cid kale oo ajaanibahoo ka soontana la waayo, iyo cida u dardaarmay midna ma jirto, maalkiisii baa laga bixinay. Markaa fidyadaa laga bixinaya, maalin kastana mud ayaa la bixinay. Fain lam yakun lahu maalun, hadduuna maal lahayn, jaasa, uu bannaan yahay, alkhiraaju canhu, in laga bixiyo, wa tabra'u dimatuhu, dimadiisuna markaa sidaas ayay beri ku noqonay. Qofkan lagama soomin soonkii, maal lagaga bixiyo fidyana ma haysto. Haddii laga bixiyo markaa oo islaamnimo looga bixiyo, way ka baxaysaa, dimadiisuna sidaas bay beri ku noqon buu yidhi. Rawa Tirmidiyu can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: man maata, qofka dhintay, wa calayhi sawmu shahrin, falyucam canhu, ha laga bixiyo, falyucam, ha laga quudiyo, canhu isaga, makaana kulli yowmin, maalin kasta meesheedii, miskiinan, miskiinan laga quudiyo. Qofka dhintoo soon lagu leeyahay, wuxuu yidhi ha laga quudiyo buu yidhi Cabdillahi bni Cumar, makaana kulli yowmin miskiina, maalin kastoo lagu lahaa halkeedii miskiin ha laga quudiyo. Marka waa marka dee cid ka soonta la waayo weeyi, raashin laga bixiyo oo markaa maalkiisiina wax fidyada lagaga bixiyo la waayey, dee markaa haddii laga bixiyo dadka muslimiinta ay ka bixiyaan, way asaxaysaa marka. Warawaa Abu Daawuud can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: idaa marida rajulu, qofku hadduu xanuunsado, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, uma maata, aw dhinto, oo walam yasum, awna soomin, ucima canhu, waa laga quudini, yacni raashin ayaa laga bixin. Qofkii uu xanuunsaday bil Ramadaan kadibna uu dhintay, walam yasum, mana soomin, Ma soomin isagii, ucima canhu, waa laga quudini. Ma soominoo macnaha uu makansaday inuu soomo oo fursad buu u helay, laakiin ma soomin, waa laga soomay horta, oo qaraabadiisa inay ka soontaa wanaagsan. Haddii qaraabadiisa ay ka soomi waayaan, wixii uu ka tegay ee hanti ahaa ayaa fidyada lagu bixinaya, fidya ayaa laga bixin. Maalin kasta oo lagu lahaana mud baa laga bixin, 625-ka gram ayaa laga bixin. Alkabiiru alcaajis walmariidu aladi laa yurjaa bur'uhu. Wuxuu sheekhu halkan haddana kaga hadlayaa qofkii weynaa ee da'da ahaa, odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd ee da'dii, labadii qof ee da'da ahaa, walmariidu iyo qofkii xanuunsanayey, alladii kaasoo laa yurjaa bur'uhu, bogsashadiisa aanan rajo laga qabin, ayuu halkan ka hadlaya. Qofkani waa da oo da' darteed buu soomi kari waaye, da' darteed ayuu soomi kari waayey, rag iyo dumarba. Ama uu xanuunsanayaayo xanuunkani xanuuna uu la nool yahay weeyi oo rajo aan laga qabin inuu ka bogsado, uuna soomi kari waaye. Muxuu xukunkiisun markaa noqonayaan kuwaasna? Ida dura shaykhu, qofkii da'dii marka la bado, almusinu ee da'da ahaa, ila alfitri, afur marka la bado oo dantu ay badadee, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, an yatasadaqa, inuu sadaqa ula baxo, can kulli yowmin, maalin kastaba, bimuddin, mud, min haalibi quuti lbaladi, quutulbeledka, beledka quudka laga quuto haalibkiisana au ka bixiyo. Walaa yajibu calayhi, waajib kuma aha, walaa calaa axadin min awliyaa'ihi, iyo qof qaraabadiisa ka mid a, hayru daalika, waxa waxaanan ahayn. Mar haddii qofkani da' darteed u soomi kari waaye, wuu iska cunayaa bishaa Ramadaan, waxbuu iska cunaya. Laakiin maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah maalin kasta inuu bixiyo mud quutulbalada, yani haalibu quutulbaled, min haalibi quutilbaled, beledkaa uu degan yahay dadku waxa ay cunaan, ay quutaan, waxa haalibka ah ee dadku ay jecel yihiin ay cunaan ayuu maalin kasta mud bixini, mud ayuu bixini. Wax kaloo waajib ku yima jiro, qalla kuma waajibaha. Cid kastoo cid kaleoo qaraabadiisaana fidyadaa waxaanan ahayni ma saarno, macnaha fidyadaa unbuu bixinayaa. Rawa Albukhaariyu can Cataa, Imaamu Albukhaari baa wuxuu ka wariyey Cataa. Cataa baa wuxuu ka sheegay Cataa, samica bna Cabbaasin, inuu ka maqlay Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, yaqra'u, isagoo akhriyayo. Cabdillahi bnu Cabbaas oo akhriyaya buu maqlay Cataa, yacni Cataa baa maqlay. Ka wax akhriyaya waxa weeyaan waa Cabdillahi bnu Cabbaas. Aayaddan uu akhriyey, wacala aladiina yutawaquunahu fidyatun tacaamu miskiin, saas buu akhriyey. Wacala aladiina yutawaquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yutawaquunahu oo da'da la kordhigo lana fudaydiyo, da'doon la shadin, yutawaquunahu, waawgana la shado lana kordhigo, yutawaquunahu oo macnaheedu ay tahay yukallafuunahu. Wa cala aladiina kuwa yukallafuunahu lagu kalifayo soonka oo aanan karaynin, waa lagu kalifayaa laakiin ma karayaan, fidyatun, fidya saaran, dacaamu miskiinin, wahiya fidyadaasi dacaamu miskiinin, waa miskiin oo la quudiyo weeyi. Qaala bnu Cabbaas, wuxuu yidhi marka Cabdillahi bnu Cabbaas, laysat bimansuukha, aayaddani mansuukh maaha, lama nasikhin aayaddan. Waxaan la sheegaya aayadda lagu sheegay wacala aladiina yutiiquunahuda ay akhriyeen jumhuurtu, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuudna ay akhriyeen wacala aladiina yutawaquunahu, ashaykhu alkabiiru walmar'atu alkabiira weeyi, waa odaygii weynaa iyo qofkii dumarka ee weynayd weeye. Laa yastatiicaani, kuwaasoon karayn, an yasuuma, inay soomaan, fa yutcimaani, way quudinayaan, makaana kulli yowmin, maalin kastaba meesheeda, miskiinan, miskiin bay ka quudinayaan. Way iska cunayaan, laakiin maalin kasta waxay miskiin bay siinayaan, mud siinayaan. Haada yacni ifham haada. Wamima yajib, waxa waajiba, wamima yajib, waxyaabaha waajibka waxaa ka mid ah, an yaclama almariidu, qofka xanuunsanayaa inuu ogaado. Wa mima yajibu, waxyaabaha ay waajibka tahay, an yuclama, an yuclama dheh. Wa mima yajibu an yuclama, waxyaabaha ay waajibka tahay inaan ogaano waxaa ka mid ah, ana almariida, qofka xanuunsanaya, alladii kaasoo laa yurjaa bur'uhu, bogsashadiisa aan rajo laga qabin, Xukmuhu xukunkiisu xukmulmusinni, qofkii da'da ahaa ayuu la xukun yahay, alladii aanan awoodaynin cala sawmi, soonka aanan awoodayn. Fayafturu, markaa wuu iska afuri, wayatasadaqu, sadaqad buu la bixi, can kulli yowmin, maalin kasta, bimuddin, mud ayuu sadaqadaysan oo sadaqa ula bixi, min haalibi quuti lbaled, quutulbeledka haalibkiisa ayuu mud ka bixini maalin kastaba. Waxaan soo sheegnay qofka da'da ah, rag iyo dumarba, ee da' darteed u soomi kari waaya inuu iska afurayo, wax iska cunayo, mudna bixinayo, mud raashinana oo bixinayo, 625 gram oo raashina, oo raashinka dadku ay quutaana inuu bixinayo. Waxaa taa kuula mida buu yidhi sheekhu qofkii xanuunsanayay ee xanuunkiisana inuu ka bogsado aan rajo laga qabin, xanuunkanuu la nool yahay, mana soomi karayo, rajana lagama qabo sanadka dambe inuu bogsado soomo, ama Ramadaan marka ay baxdo inuu bogsado oo soonka uu qalleeyana rajo lagama qabo. Waa xanuun oo qofkani markaa au iskala nool yahay weeyi oo culus. Qofkaasi uu waxbuu iska cuni, Ramadaanta uu iska cuni, fidyuna bixini, fidyo keliya ayuuna bixini, oo qofkaa da'daa buu la mid yahay, qofkaa da'daa ayuu la mid yahay. Maalin kasta wuxuu bixin uun 625 gram uun bixbixin, intaas buu bixinaya. Qaybta saddexaad waxa weeyaan alxaamil walmurdic, haweenayda ilmaha nuujinaysa iyo taxaamilada ah. Maxay iyaduna yeelaysa? Maalan hadday soonkii kari weydo, haweenaydii uurka lahayd iyo tii ilmaha yar jaqsiinaysay. Xaamilada iyo murdicada culimmadu waxay isku khilaafeen aqwaal. Waa marka koowaade, horta waxaa la isku raacsan yahay oo a'immada afartii ay isku raaceen in qallo lagu leeyahay. Qallaha waa isku raaceen, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal waxay ku dareen qallaha fidyana inay raacinayso, fidye inay raacinayso. Waa hadday ilmaha yar u cabsato, hadday ilmaha yar u baqdo inay nafteeda u biqin, fidye inay raacinaysay ku dareen. Ilaa nafteeda uma baqin, markaasa ilmaha naf kale u baqdae, ama ilmaha yar dee calooshaa ku jiro ama ha jaqsiinaysee, haddii ay ilmaha u baqdo fidyay ku dari bay yidhahdeen. Laakiin maxay isku raaceen a'immadu? Inay qallaynayso. Waayo waxay leeyihiin xaamilada iyo murdicada waxa la raaciyey qofkii xanuunsanayey ee tacabka iyo rafaadka uu soo gaadhayey ee soonka ku dhibaatoonayey iyo qofkii musaafirka ahaa ayaa xukunkeeda la raaciyey. Dee kuwaasi sooma qallaynaynin. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qofka xanuunsanaya ama musaafira ha iska afuro, maalmaha beddelkoodana ha qalleeyo. Marka xaamilada iyo murdicadu dee soonkii way ku dhibaatoonayaan, soo maaha? Sida qofka musaafirkaa iyo qofka xanuunsanayay soonkii ay ku dhibaatoonayeen, waxaana loo baneeyey inay wax iska cunaan, hadhowna ay qalleeyaan. Iyaguna sidaas bay la mid yihiin bay yidhahdeen. Waa sida jumhuurtu ay ku tegeen. Marka qallihii waa lagu leeyahay, laakiin labadaa sheekh waxay ugu dareen hadday ilmaha u cabsadaan inay fidyana ku darayaan. Waxaa jira markaa qowl kale oo laga wariyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Saciid ibnu Jubayr. Waxay leeyihiin fidye unbaa lagu leeyahay, fidye keliya ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira bacdu ahlilcilmi yidhi qallo keliya unbaa lagu leeyahay, qallo keliya unbaa lagu leeyahay. Laakiin masalada markaan soo ururino, jumhuurtu waxay leeyihiin qallaa lagu leeyahay. Fidyada goormaa loo raacinayaa? Waa marka ilmaha ay u cabsato, waana sida madhabka Shaaficiyadu uu qabo iyo Xanaabiladu ay qabaan, waa marka ilmaha ay u baqdo. Qowlka kale ee Cabdillahi bnu Cabbaas iyo ay qabaan waan sheegi doonaa marka insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa aftarat alxaamilu, marka haweeneydii xaamiladii ay afurto, walmurdicu, iyo tii ilmaha nuujinaysay, fa hiya ima an taftura khawfan, inay u afurto cabsi ay u cabsanayso, calaa nafsiha, nafteeda ay u cabsanaysa inay u afurto, Aw khawfan, ama cabsi ay u cabsanaysaa inay u afurto, calaa tifliha, ilmaheeda. Labadaa mid weeye. Haweeneydan xaamilada ah iyo haweeneydan ilmaha jaqsiinaysa, markan ay afurayso ee ay soonka jabinayso, dee laba mid weeye: inay nafteeda u baqday iyo inay ilmaha u baqday. Fain aftarad, haddaba hadday ay afurtay, khawfan, cabsi, min xusuuli dararin, dhibaata inay xasisho ay ka cabsanayso, bisawmi, soonkaa sababtii inay dhibaato ay ku timaaddo, calaa nafsiha, nafteeda inay dhibaata ku timaaddo hadday ka cabsatay, wajaba calayha alqadaa, waxa waajib ku aqale faqad oo keliya, qabla xuluuli shahri Ramadaan aakhar, intayna bisha Ramadaan ee kale soo gaadhin inay qallayso ayaa waajib ku ah. Qallo keliya unbaa lagu leeyahay markaa. Rawa Tirmidiyu wa Abu Daawuud wagayruhuma can Anasin radia allaahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: in Allaha, Ilaahi tacaala korreeye, wadaca, wuxuu Ilaahay ka dejiyey, can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, asawma, soomku Ilaahay ka dejiyey oo rukhsaa la siiyo, waxaa loo banneeyey inuu iska afuro maadaama uu musaafir yahay, hadhowna qalleeyo. Wa shatra salaati, salaada barhkeedna waa laga dejiyey oo salaadiina waa laga khafiifiyo. Salaadaha afar afarta ragcadooda inuu laba ragcadood tukadaa loo baneeyey. Wa canilxaamili, xaamilada haweeneyda uurka leh, awilmurdici, ama ta nuujinaysana waxaa laga dejiyey asawma, soonkii, oo iyagana waxaa loo baneeyey haweeneydu hadday uur leedahay ama ilma nuujinayso oo ay markaa dhibaata dee soonkii kusoo gaadhayso, waxaa loo baneeyey inay iska afurto, iyadana loo baneeyey oo markaa ay qallayso dee. Ay khufifa, waa la fudaydiyey, bitaqsiiri salaati, salaada soo gaabinteeda ayaa loogu fududeeyey salaada. Wa rukhisa, waa loo ruqseeyey, fi lfitri, afurkii baa loo ruqseeyey, maca alqadaa'i, iyadoo qallihiina laga rabo markaa inuu qofkii qalleeyo. Rukhisa fi lfitri maca alqadaa, iyadoo qallihii lala qabo oo macnaha qallihii uu saaran yahay. Wuxuu inoo fasirayaa marka xadiidkii unbuu fasiraya. Wain aftarat, hadday afurto, khawfan, iyadoo u cabsanaysa, calaa tifliha, ilmaheeda, wadaalika kaasina waxa weeye bian takhaafa alxaamilu, haweeneyda uurkale inay xaamiladii inay u cabsato, inay ilmaha uga cabsato, min isqaadihi, soo dhiciddiisa, in saamad, hadday soonto. Waxay ka baqday min isqaad aifl, isqaad tifli, ilmihii yaraa inuu soo dhaco oo ay dhiciso ayay ka baqday hadday soonto. Aw takhaafu, ama waxay ka cabsatay, almurdicu, tii nuujinaysa naaska, waxay ka baqday an yaqila labanuha, caanaheedu inay yaraadaan oo fa yahlika alwaladu, ilmihii yaraa uu ka halaagsamo uu ka dhinto, in saamad, hadday soonto, gaajo a u dhinto dee ilmihii yaraa. Wajaba calayha, waxaa waajib ku ah markaa, walxaalatu haadihi, markay xaaladdu sidan tahay, hadday ilmihii yaraa u cabsato xaamiladii, ilmihii caloosheeda ku jira bay uga baqday inuu soo dhacaba hadday soonto, ama meynay haweenaydii murdicad ahayd ee ilmaha nuujinaysay ayaa ilmihii yaraa waxay uga cabsatay hadday soonto inuu ilmaha yari daabto oo awgaajo iyo caano la'aan u dhinto ayay ka baqday. Wajaba calayha, waxaa waajib ku ah, walxaalatu haadihi, marka xaaladdu sidan ay tahay, alqadaa'u, qallaa waajib ku ah, watasaduqu, yacnii inay afurtaa yay noqonaysaa markaa, inay afurto si ay ilmaha yarda u badbaadiso. Watasaduqu, oo ay sadaqa ula baxdo, bimuddin, mud, min haalibi quuti lbaled, quutulbeledka qaalibkiisa, can kulli yowmin, maalin kasta oo aftaratu ay afurtayna inay bixiso markaa mudka ay bixiso. Marka badbaadin ilmaha yar ay badbaadiso marka ay noqoto, ay kaba baqdo ilmo yara inuu halaagsamo, waa inay afurto markaa, inay afurtaa waajiba. Maxaa laakiin saaran iyadana? Waxa saaran qallaa saaran, waxaa kaloo saaran inay raashin bixiso, 25, 625 garaam oo raashinana inay bixiso. Wuxuu yidhi: wajaba calayha walxaalatu haadihi alqadaa, qalla ayaa ku waajibay, qallaa ku waajibay, watasaduqu, iyo inay sadaqadaysato, bimuddin, mud, min haalibi quutulbaled, quutulbeledka qaalibkiisa ah inay ka sadaqadaysato, can kulli yowmin, maalin kastoo aftarathu ay afurtay markaa. Wa mithlu hadihi suura, suuradan waxaa la mid a Suuradan waxaa la mida buu yidhi, intaanan taa ka bixin, haweenayda murdicada ah ama taxaamilada ah, waa soo sheegnay culimmadu madaahibta ay ku tegeen, madaahibta ay ku tegeen. Waxaa jirta mararka qaarkood xaaladaa dhaca, xaalad adag baa mararka qaarkood ku iman karta haweenayda, oo waxaa dhacda in haweenaydu sanadkanna ay uur leedahay, sanadka dambena ay murdicato, ilmihii nuujinayso, haddana sanadka dambe uur bay leedahay, sanadka kale ku xigana ilmihii bay jaqsiinaysaa, wahaakada. Waxaa laga yaabaa inay intaas oo sano marna ay uur leedahay, marna ilmihii jaqsiinayso, oo xaaladeedii ay noocaa noqoto sannado tiro badan, soonkii qallayntiisiina ay haweenaydii ku adkaato. Markay xaaladdu noocaa tahay, waxaa lagu fakan karayaa, wallaahu aclam, yacni sida culimmada qaarkood ay ku tegeen, in fidye ay bixiso haweenaydaas. Waa marka ay adkaato, soonkiina uu ku adkaado, sanadba sanada uu dhiibo, tacabkii iyo daalkii auna kala go' lahayn, mar ay uur leedahay iyo mar ay ilma jaqsiinaysa ay tahay, sanadda ka soo wareegaan, soonkii kari weydo. Markay xaaladdu sidaa tahay, qowlka Cabdilaahi bnu Cabbaas iyo Cabdilaahi bnu Cumar baa lagu fakanay. Marka kaa baan ku fakanaynaa. Marka waa inay fidyadii bixiso. Marka waxaana dee imanaysa qaacidadii almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqadu waxay keentaa taysiir iyo fudayd bay keentaa. Hadduu culays meesha yimaado, fudayd. Waana dhaqanka shareecada, shareecadeenna iyo diinteenna waxa weeyaan waxay ka mid tahay qawaaciddeeda waaweyn bay ka mid tahay. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahi subxaana wa tacaala dushiinna ma yeelin xaraj iyo culays diinta xaggeeda. Mar kastoo culays yimaado, maxaa imanaya? Takhfiif baa imanaya. Qofka musaafirka ah maxaa loo leeyahay salaada ha gaabiyo? Maxaa loogu banneeyay inuu afuro? Waa mashaqada iyo rafaadka iyo daalka safarka ka soo gaadhaya. Qofka xanuunsanayay maxaa loogu banneeyey inuu iska afuro u qalleeyo? Dee waa mashaqada iyo rafaadka. Maxaa salaada in la jamciyo loo banneeyey? Qofkii musaafirkii salaadiha jamciya loo yidhi, waa dhibta meesha taalla. Qofkii biyaha isticmaali kari waaye ha tayamumaa la yidhi, soo maha? Marka mar kastoo culays yimaado, fudayd baa imanaya. Sarajoog haddaad kari weydo salaadii, fadhi baad ku tukan. Haddaad fadhigii kari weydo, jief baad ku tukan. Haddaad jiefkii kari weydo, dee waxaad ka tukanaysaa markaa indhahaad ka ishaari dee. Haddaad indhihiina kari weydo, qalbigaad ka tukani. Marka maadaama culayska intan leegi uu yimiday, maxaa imanaya? Haweenaydii takhfiifkana imanaya dee. Marka qowlka Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo Cabdillaahi bnu Cumar baa markaa lagu fakanaya. Laakiin ma aha mar kastaba in la leeyahay haweenayda muxaamilada ah iyo haweenayda murdicada ah fidye uunbay bixinayaan in la odhanaya maaha. Qowlka jumhuurtaan qaadanayna, qowlka jumhuurta ayaan qaadanaynaa oo ah in qallo lagu leeyahay, in qallo lagu leeyahay. Hadday ilmaheeda u cabsadaanna in fidye ay raacinayaan. Laakiin hadduu wixii soo noqnoqdo oo sida aan sheegnay xaaladdu ay noqoto, dee markaa waxaa imanaya takhfiifkan yaa imanaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka qowlkaabaa markaa lagu fakanaya. Wuxuu yidhi sheekhu: wa mithlu hadihi suura, suuradan waxaa la mid ah an yaftura saa'imu, qofka saa'imkii inuu afuro oo soomkii buriyo, liinqaadi mushrifin cala alhalaaki, liinqaadi mushrifin, ku qarka u saaran, cala alhalaaki, halaag, qofka qarka u saaran badbaadintiisa dartii inuu u afuro. Qof baa halaagsamaya, qofkii halaagsamayey badbaadin aad badbaadinaysa dartii baad u afurtay ood soonkaaga u jebisay. Maalan qofkani biyuu ku qarqoomay, berkad buu ku dhacay, berkaddii baa qofkii celcelinaysa, ama ballay weyn buu ku dhacay.
Ama bad buu qofkii yaa qarqisay. Biyihii markaad gasho ood muqurato, waxa shaki ku jirin biyahaas inay sankaaga iyo afkaba kaa galayaan oo biyaha ay kugu siibanayaan. Marka qofkaa in la badbaadiyaa waajiba, soonkaagu ha burabe. Qofkaa waad badbaadin, berkadaabaad gali, ballaygaad gali, waad muquuran si aad qofkan u badbaadiso, soonkaagana hadhow waad qallayni. Fa yajibu caleyhi, waxaa waajib ku ah qofka, maca alqadaa'i, qallaha miciisa, atasaduqu, inuu sadaqadaysto, bimuddi tacaamin, mud raashina inuu la baxo. Waayo dee naf kaluu badbaadinayay, sooma? Wax naftiisii ka baxsan buu badbaadinayay, qof kaluu badbaadinayay. Marka hana qalleeyo, mudna ha raaciyo, markaa qallaha ha raaciyo, laakiin inuu badbaadiyaa waajiba. Marka labadaa la isbarbar dhigo, soonkiisii iyo inuu qofka badbaadiyo, qofkuu badbaadinaya, qofka ayuu badbaadin, soonkubaa ku guriya. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey Abu Daawuud, can Ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey, radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: wacala aladiina yutawaquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, fidyatun tacaamu miskiinin. Waa sidaas buu akhriyey Cabdillahi bnu Cabaas, yutawaquunahu, laakiin jumhuuru lquraa waxay akhriyeen yutiiquunahu ayay akhriyeen. Marka wacala aladiina yutiiquunahu waxaa loo xagga macno ahaan laa baa loo soo qadaraya. Culimada qaarkood waxay dhaheen wacala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, kuwa aanan karaynin soonka oo ama aan da u karaynin ama xanuunan rajo laga qabin dartii aanan u karayn, fidyatun, fidya saaran, dacaamu miskiinin, wahiya fidyadaasi dacaamu miskiinin, miskiin oo la quudiyo weeye. Intaa miskiinkaa lagu quudinaya waan sheegnay sooma? Waa 625 garaam, 625 garaam wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas isagoo aayaddan sharxaya, kaanat aayaddani waxay ahayd, kaanat waxay aayaddani ahaatay buu yidhi rukhsa, rukhsay u tahay buu yidhi lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira, odayga weyn iyo qofka dumarkee weyn, wahumaa yutiiqaani, kuwaasoo karaya asawma, soomka, laakiin ku karaya bimashaqa, ku karaya rafaad iyo tacab iyo daal oo lagu kalifaya. Dee waa lagu kalifayaa, laakiin ma karayaan. Waxaa loo ruqseeyey markaa an yafturaa, inay afuraan, oo wayutcimaa, ay quudiyaan, kulla yoomin, maalin kasta, miskiinan, miskiin ay quudiyaan. Waalxubla, waxaa kaloo loo ruqseeyey oo ruqso aayaddu ay u tahay buu yidhi, waalxubla, haweenaydii uurka lahayd, waalmurdica, iyo tii nuujinaysay, idaa khaafataa, markay cabsadaan, markay cabsadaan. Imaam Abu Daawuud baa wuxuu yidhi yacnii calaa awlaadihimaa, isagaa sharxaya, markay awlaaddooda u cabsadaan, aftarataa wa atcamataa, way afurayaan, raashinna way bixinayaan buu yidhi. Marka tafsiirkan yacniida waxa leh Abu Daawuud baa leh, Imaam Abu Daawuud ayaa leh, yacni calaa awlaadihimaa, markay u cabsadaan carruurtooda, markay u cabsadaan, aftarataa wa atcamataa, wayna afurayaan, raashinna way bixinayaan, maca alqadaa, iyagoo qallaynayana oo qallihiina raacinaya. Kafaarat liftaar fi Ramadaan. Wsala allahu wslim wbaarik cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.